Ma taqaannaa 20-ga laga gaaro, because Soomaaliga waa ogtahay, waa hore waxaan wax ku soo qaybsanay 4.5. Marka kursiga ma taqaannaa hooyada ma taqaannaa Soomaali baarlamaanka waaye, waa kaalin aada u culus waaye, waa kaalin aad iyo aad u fiican waaye. Laakiin dadka waxaa lagu howlgeliyey oo weliba aan rabaa inaan fursadda oo qaaligaa isiisa inaan idinkaga faa'iidaysto. Dhalinyaradiina ahaan waxaa lagu howlgeliyey maaynu kursigu lay ka fadhiyaane sanad walba ilaa iyo lixdankiinu kan lay ka fadhiyaane. Arrintaas ma taqaannaa ma jirto. Waay waa dad boob iyo dhac iyo hoog ma taqaannaa Soomaali la rabo waaye. Annaga waa u diyaar garoobeynaa, idinkaa ka soo qayb gelaysiin, annagoo dhanaan ka soo wada qayb gelaynaa, culamaa udiinkaa laga soo qayb gelinaya, hooyooyinkaa laga soo qayb gelinaya, waa laga wada hadlayaa, goboladaa la tegaya, kuwa hadeer naga maqan oo gacanta Shabaab ku jiro waad la socotaan ma taqaannaa. Daynuunay maanta cidda haysta waa la socotaan, Goofgudu cidda haysta waa la socotaan. Marka waxaan filayaa mar dhow ma taqaannaa ilaa iyo afar iyo shan oo Digil iyo Mirifle ah ay ku jiraan dhalinyarada hadeer soo baxday, ay ku jiraan ma taqaannaa siyaasiyiintii hore ayaa ma taqaannaa mar dhow isoo sharaxaysa. Annagana inaan ku support siino way naga go-an tahay arrinkaas.
Okay, Aamina, eed iyo eed iyo mahadsanta. Su'aalahan kawarsadaa waya wali ahaa guddoomiye baarlamaan walbadan yaha hayteen laha ku bilaabo lixdameeyadii Sheekh Mukhtaar yaha ahay, haddana markii Cabdalla Darow adag naxariisa Carta, haddana Imbagaata Shariif Xasan Sheekh Aadan Madoobe, hata Jawaari waaye. Micnaha may faa'iide eh kursigaasi qiimaha USA siin layi oo hata ka hor isin micnaha horumar iyo nkadeeri waaytaan, may ata may qiime isleeyi kursigaasi guddoomiyaha baarlamaanka oo isin kamar maaytaan?
Oo su'aal aad iyo aad oo cajiib oo aad iyo aad u fiican waaye runtii. Haddii aad runtii aad rabtid, ilaa iyo 60-kii kursiga annaga waa soo haynay. Haddana marxalado badan ayaa la soo maray. Sheekh Aadan keliya maaha, hataa ibn mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan kursiga baarlamaanka wuu soo qabtay. Waa runtaa waaye, laakiin dhibka meesha yaallaa waxay tahay, annaga waa ogtahay maamul goboleedkii ugu horreeyay Soomaaliya waxaa laga sameeyey Koonfur Galbeed, Allah u naxariistee Shaati Guduud, waa tii madaxweynaha aan uga dhignay. Maamulkaas waa baaba'ay oo weli muusan gaarin meeshii la rabay. Waa iska ogtahay Soomaaliya colaadihii dhibaata lagu jiray maanta ka hor. Laakiin horta runtii martaqaana madaxweynaha ma ahan, muxuu ahaa isheeg, wax cayaara ma ahan. Guddoomiyaha baarlamaanka kaalinta ugu weyn oo Soomaali oo ma taqaannaa isheeg oo meeshii shuruucda oo dhan lagu wixinaa waaye. Ma taqaannaa waxba ma samayn karo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waxba ma samayn karo guddoomiyaha baarlamaanka la'aantiisii. Horta awoodda ugu weyn ayuu leeyahay baarlamaanka, saas inaa u fahamtaan dhalinyaradii ayaa idinka codsanaya. Mida kale, annaga way fiican tahay kursigaas inaan bedelno oo kursi madaxweynaha oo aan raadino oo ku fariisano, laakiin diyaar garowgeeda ma leenahay waay, ma haynaa campaignkeedii, ma ku jirnaa waay. Xamar waa la socotaa ma taqaannaa, meel walba campaign ayaa ka socda, sawirro ayaa suran. Marka Shariif Xasan Sheekh Aadana ma taqaannaa intuu ani Baydhabaan joogay wuu sukaa yeeray, wuxuu dhahay ma taqaannaa aniga madaxweynaha rabaa inaan noqdo. Marka runtii waa ogtahay annaga raxweynaan nahay, markaan isla joogno runta isuma sheegno, laakiin markaan soo baxna xanta aada ugu fiican nahay. Runtii odayaashii meeshii ka hadlaayeen oo maalinta aniga goob jooga ahaa, markii laga hadlaya kaalinta madaxweynaha aadaynaa, odayaashii loo baahnaa oo ma taqaannaa aad adeega badan lahaa oo annaga aan ku tashanayna ma taqaannaa sida Xasan Shire oo kale ayay eeday, waa la aamusiyey, because oday aad iyo aad loogu kalsoon yahay waaye, oday Digil iyo Mirifle dhexdeeda qiimo ugu leh waaye, odayga noogu weyn waaye. Marka dadkii meesha ka hadli lahaa oo runta isu sheegi lahaa oo la dhihi lahaa war aaway tanba mahan annaga tan maxaa ka jira Baydhaba maanta. Marka ilma adaryaalo annaga diyaara u nahay ma taqaannaa madaxweyne in la sharaxo 2020-gana, ma taqaannaa waa loo diyaar garoowaya, dadka u horreeya isoo sharaxa ay nahay. Laakiin aniga waxay ila tahay maanta intaan raadinaya ma taqaannaa wasiirka arrimaha dibadda, waa la ogyahay baasha 4.5 wax lagu soo qaybsaday. Annaga kaalin weyn waa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan rabi lahaa inaad si fiican u dirisid Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuusan ogolaan kama shaqaynayaan. Hay'ad imaan karta ma lahan, safaarad la magacaabi kara ma laha guddoomiyaha.
Aamino, su'aalahan wali ku su'aalayhi
Marka ma aha kaalin yar oo maahan ha.
wali su'aalo kan su'aalahan ka warsadaa wali waha isin haddii isin itiin siyaasiyiintii iyo aqoon-yahaniintii iyo xildhibaanadii ma iniskasheeno waayteen Shariif Xasan iyo Jawaari, maadaama daladii la-eeyi oo lisgorodow ini isin halmeel iniskashantan dhammaan 60 iyo 77-dii xildhibaan oo Koonfur Galbeed lahku dooradii, walaagay Jubbaland ku kooy iyo walaagay kale oo magac ahaan ama Digil Mirifle ahaadeen ama state ahaadeen, ini isin hal fidha waadatan oo isin hal musharax Iyo nay haljaga in isin intartatan ma isin diidan ilaa hata ma inta lada waysatin?
Wallaahi runtii horta runtii ma aqaan ani meeshaan ka heshay warkaas. Aniga ilaa iyo haddeer ma ogi khilaaf dhex yaalla ee Jawaari iyo Shariif Xasan. Waxaan ogahay inay aad iyo aad iskugu fiican yihiin, wax dhibaato dhex taasha ma ahan. Saa horey kugu sheego, arrinkaas annaga waa ka wada hadalnay, ee hoos ahaana waa uga hadalnay, kor ahaana waa uga hadalnay. Annaga horta waktigaan madaxweyne diyaar ma u noqon karnaa waaye. Waktiga annaga goboladeena mataqaana haddeer muxuu ahaa ii sheeg, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa waa madaxweynaha Koonfur Galbeed waaye. Koonfur Galbeed waa Marko, Koonfur Galbeed waa Afgooye, Koonfur Galbeed waa Baraaw waaye. May maqlaysaa? Intaas Shariif Xasan maamulba ka soo sameeyey oo maamulkaas oo shaqaynaya oo ma taqaannaa weli dadkii oo ma taqaannaa joogay meesha hadda caasimadda kumeel gaarka laga dhigay waa Baydhabo waaye. Baydhabo ma taqaannaa wax shaqey ma ka socotaa waaye? Golo wasiira ma shaqaynayaan? Oo maxaa ka qabsoomay? Maxaa soo kordhay waaye? Oo ma taqaannaa Buurhakabe iyo oo ah 60 kilomitr oo malaynaya iyo 50 waxay tahay ma aqaani. Aniga intaan baabuur soo qaato ma taqaannaa ma tegi karaa waay. Marka dad goboladoodii la haysto oo ma taqaannaa degmooyinkooda la haysto oo dhaqaalo maanta aan haysanin, oo ninkii oo uu hogaamihii oo ma taqaannaa annaga noogu weynaa oo maanta madaxweynaha ee Koonfur Galbeed ahaa noocuu rabo ha ku imaadee, oo isagiina sidii tagaasidii 24 saacadood diyaarad marna inuu xaggaas u sii socdo marna xaggaan u soo socdo keliya ay tahay. Marka ma aha ilmo adeeryaalo mid inaan isla qaadano waaye. Madaxweynaha waa kaalin culus waaye.
Aaminoy.
Wuxuu u baahan yahay diyaar garow, u baahan yahay dhaqaalo, u baahan yahay kambeyn, u baahan yahay, laakiin nin kale inuu soo istaago oo ma taqaannaa dhaaniyo sharax madaxweyne fadee macno weyn ma samaynayso.
Aamina. Adoo mahadsan, wali ki su'aalayihiin Shariif Xasan hal qofood waaye, hal qofoodna wala waha wal isu suubii kormale isinmahayne ama wasiiradii iyo xildhibaanadii, gaar ahaan isbahaysiga oo daraad bay marka shiri oo wasiir Khaalid iyo wasiir Salansoor iyo Mustafa Mukhtaar Guudow ma hayne xildhibaanadii iyo wasiiradii liti gobol oo sidii dimuqraadiga haytay iyo oo beesha caalamka iyo AMISOM dhaqaale insiina dadkii oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaa iyo Gedi ilaa Kismaayo siin kukooy Maxamuud Sayid Aadan oo hata madaxweyne ku-xigeen Jubbaland ku ah meeqasana Baydhabo siin la fadhiy, meeqasana taageere iyo warkasta bilasiinsii isiin ma hayne dadka burburiy maamulka liti gobol oo Shariif Xasan meelishani ma hayne kooxda hata shiraasi ma hayne dembiga madun yoomalaha meelisan Shariif Xasanka eeda haytan isin isfiiradeen horta.
Waa runta, waa su'aal aad iyo aad u fiican waa, laakiin midna marna adi ha iloowin. Ma arkaysaa, Soomaaliya ilaa iyo haddeer lugaheeda kuma taagno. Soomaaliya ilaa iyo haddeer waa la maamulaa. Marka ma ahan ma taqaannaa qiirada oo markaas annagana haysay. Aniga lixdii gobol saa ula socotay ma aqaani, dhaawac weyn ayaa isoo gaaray oo muxuu ahaa isheeg intii arrimahaas lagu jiray. Allah u naxariistay xaabsida isbitaalka Ilaahay iguma dila, alxamdulilahi alshukrulilahi. Laakiin ma taqaannaa meeshaan ka ashaadan lahaa litii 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 anoo leeyahay ayaa saalada liiga soo bixisa ula socotay. Arrinkaas ma taqaannaa waa wada qaadanay, gabdhaheenaa qaata, culmaa oo diinkeenaa qaadatay. Heer waxaa la gaaray Baydhabo la gaaray 3 shilin ee shaaha ee si ee ma taqaannaa ee 3000 ee ma taqaannaa saddex walxaadood xataa qofka inay afkiisa aysan ka soo bixi karin. Ee arrinkaas ma taqaannaa diaspora ha dhihin, qolo aan weligeed contribution aan bixinaya contribution bixisay, laakiin horta annaga keliya ma ismaamuli karnaa waay. Maanta waa la socotaa Beledweyne waxa ka socda, waa arkaysaa Jowhara ma taqaannaa dowladdii iyo ma taqaannaa maamul goboleedka la iskugu keenay. Marka ila adeero ilaa systemka ka harna waa laga qurxoon yahay. Annaga ilaahay haddee beesha caalamka ayaa gacanta inagu haysaa. Marka waxaanu soo go'aansanay saddexdii gobol. Marka gobolka Owlo mataqaana adoo harsan waay ma lagu soo hargalo waay. Gobolka Owlo ma taqaannaa dhibaato iyo rafaad iyo dagaal iyo colaad iyo ma taqaannaa iyo dhaqaale la'aan uu ku jiray. Hadda ma dhibkii ma dhib kalaa ugu sii kordhinaa? Waa la socotaa ma taqaannaa abaaro xun ayaa ka dhacay ma taqaannaa ee Soomaaliya before 4 years or 5 years. Aniga runtii ma taqaannaa maalinta UK ayaan joogay, waxaa u qaatay qorshe oo loogu talagalay inay tahay qowmiyadda Digil iyo Mirifle, laakiin daacadeed abaar xun ayaa dhacday. Midda haddeer socoto oo soo socoto waa Ilaahay meela naga geliyey. Marka ina adeero sheekada sidii shalay ma ahan. Anaga markaas lixda gobol dadka soo dhisay waa kuwa haddeer qayle, waa runtaa waay, laakiin ma loo diyaar garoobo waay oo mataqaana annaga keligeena ma isbixin karnaa waay, oo keligeena muxuu ahaa ii sheeg ee intaan ka harno oo mataqaana maamuladii kale ama Soomaalida kale aan ka harno ma dhihi karnaa keligeena meel istaageynaa? Waxay la tahay jawaabta waxa waaye waa may waay. Annaga Soomaaliya se u dhan tahay, Muqdisho ha ahaato, Baydhabo ha ahaato, Boosaaso ha ahaato, annaga beesha caalamka ayaan hoos imaanaa ilaa iyo haddeer.
Su'aalahan kuwarsadaa wali waha
Weli ma aanan helin ma taqaannaa.
Weli ma aanan helin fursad oo Soomaaliya keligeed isku maamusho. Insha Allah soon waa sugaynaa oo Soomaaliya o dhan ayaa la sugaya inay keligeed cageeda ku istaagto. Ilaahna waa u baryaynaa dowlad caalama inuu Ilaahay noo keeno oo ma taqaannaa dhaqaalaha ka fikirayso oo shaqaynayso oo muxuu ahay runtii inkastoo dowladda maanta ay joogto oo Mudane Xasan Sheekh uu mas'uulka uu ka yahay, haddii la yihaha arrimaha diplomatic, haddii la yihaha ma taqaannaa safaaradihii, haddii la dhihi lahaa ma taqaannaa dhismihii waddanka ay kaalin fiican ay qabatay, anaga aan runtii aan dareensana aan arkayno. Laakiin ma taqaannaa catiifadii dadka oo campaignka ay ku jirana runtii yaan la eegin. Annagana waa diyaar garoobeyna in adaro 4 sano waa berrito waaye haddeer, laakiin ani kolley waa fikirkayga waaye. Waxaan ku talin lahaa kursigan yaana la dhaafin annaga.
Okay, edo arrin fayl waaye. Su'aalahan ka horsaa wali wahaa Shariif Xasan golihiin oo mucaaradka eh oo hata daraad kulanka weelatan ini madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan isin seetan face to face an la kulantan ertayna mudane Shariif Xasan una guddoomiye baarlamaanka qaadadaan madaxweyne loolan adag i dhaqaale badan lan baahanyi. Inkastoo Shariif Xasan geeka iyo siyaasiga inka rug cadaansan hata wala siyaasiyiinta hata Soomaaliya jara siyaasiga inka weyn waaye, maadaama uusa iinan siyaasi ah inaysin la fadheetan oo isin caqli celiidan si usan ku tanaasulo wala us weydiyahay arrintaas iska deshana.
Runtii su'aal aad iyo aad u fiican waaye. Mudane Shariif Xasan waxa waaye nin annaga naga tirsano walaalkeen ee waaye. Cid wax u diidanay, cid la dagaashan haba yaraatee mala. Annaga iyo Shariif Xasan dagaal lagama dhexey, wax naga dhexey siyaasada waaye. Laakiin Shariif Xasan muku aqoonsiya horta kursiga in la wada leeyahay. Shariif Xasan muku aqoonsiya inuu la tashi dadkiisa wala sameeyo waaye. Annaga diyaar iyo diyaaraan u nahay. Muxuu ahaa annaga mucaarad oo Shariif Xasan keliya kumanin. Annaga ma taqaannaa waxaan u soo hadalkacnay weligeena u taagnayn. Waxaan rabnaa annaga waddankaas maamul xaqa in loo sameeyo. Ilaa iyo haddeer waa dareemi kartaa in adeer waxyaabaha annagana dala dilaaya dad baa si xun u fasira. Waxaa laha ma taqaannaa oo aan ka arkaya Facebookyada ilaahay xalay ilaahay shalay lalahaa waa dadkii ma taqaannaa soo waaya kuraasta soo waaya kuraasta soo waaya. Ma ahan. Annaga waddankaasa u dhalanay, waddan kale ma lihin. Annaga waxaan u dhalanay Aalta Jubba ayaan u dhalanay. Annaga Koonfur Galbeed ayaan nahay. Annaga waxaan ku qasbanahay Shariif Xasan in lays arka dantaa keenaysa because waxbaa naga dhexeeya waay. Shariif Xasanna waa inuu ogolaadaa ra'yada annaga aan wadano oo dhexdhexaada iskugu imaano. Laakiin wuu ogyahay Shariif Xasan isagaba, mudane Shariif Xasan wuu ogyahay waqtida xaadirkan inaan arrimahaas aan loo diyaar garoobin, wuu la socdaa. Waxaa kuu soo haray Shariif Xasan horta ma ogol yahay, ma taqaannaa, ma ogol yahay. Shariif Xasan wuxuu dhahay international community ay wadataa. Shariif Xasan markaa lahaas wuxuu ku international community waxaasay dheheen. Marka Shariif Xasan international community oo mar walba oo mataqaana anaga noogu cagijuglay uu leeyahay aniga waxaa wata international community, international community ay jecleen. International hataa waxaan ka codsan lahaa ninka inay meel geeyaan oo meeleeyaan because anaga faa'iiduu noo keena ma arkin. International community UN waxaan ka faa'iidnay keliya diyaarada sidii tagaasidii oo kale. Sheekh Xasan Sheekh Aadan maalin walba ku sii socdo ku soo degaayo, sii socdo soo degaayo keliya ayaan ka faa'iiday internationalka la sheegaya. Laakiin annaga wax qabadkooda ma arkin. Haddeer abaaro xunaa ka socda waa arkaysa. Maanta waxaan ka arkaynay ma taqaannaa Facebookyada wasiirkii warfaafinta oo meel ma aqaana god iyo biyo wuxuu ka raadinayo ka qodaya arkaynay. Wadankii waa baaba'san yahay, wadankii ma taqaannaa cadow ayaa haysta, wadankii weli lama xoreynin, ciidankii dhaqaalo ku filan ma haystaan. Ee ilaahay haddana waa gadoodsan yihiin, baarlamaankii mushaar looma hayo, golihii wasiirada ma taqaannaa ma shaqeeyaan. Midda kale waxaa cajiib eh, waxaan ku arkay dhowr wasiir oo ma taqaannaa Koonfur Galbeed ah oo Hotel Jazeera degan. Hotel Jazeera habeenkii $300 ayaa lagu seexdaa. Ninka wasiirka ah markuu ka soo baxayo Koonfur Galbeed oo soo aadayo shaqo oo Hotel Jazeera uu seexanayo, isagii pocket money ma haysto oo $200 ah. Shariif Xasan ma international community hotelada waaweyn ma u shaqeeya mise deegaanku u shaqeeya? Midda kale maanta ma naga go'da annaga mataqaana Hotel Jazeera inuu $300 nin Koonfur Galbeed ka socdo mas'uula inuu ku seexdo? Marka idinka runtii waa ogtihiin, waxaa idinka codsanaya mataqaana annagana nagu sheegin inaan mucaarad aan ku nahay Shariif Xasan. Annaga Shariif Xasan waa soo dhawaynaynaa, go'aamadu isaga wataa wixii macquula waa la qaadanaynaa, wixii kale ma ogolin. Annaga hadafkeena waxay tahay Shariif Xasan mataqaana taas mataqaanaa ii sheeg way igu yaraatee aan aadayaa oo weliba aan mataqaana aan loo diyaar garoobin oo dad lagala tashado haba yaraatee aan jirin. Runtii waa dareemi kartaa cid walba ma arkaysaa because inkushubkiinkushuba ayaa ka dhacday maanta doorashadii Baydhabo. Nin walba wuxuu raadinaya mataqaana kursiga suu helo, kulli hoosaa la wada foorarsanaa Baydhabo.
Okay, Aminoy,
Annaga is og macaynama amaano ma eh.
adoo mahadsan, wali ku su'aaleeyahay wali jaraha jaaliyada oo Koonfur Galbeed oo ku dhisan waddamada Yurub sida Sweden oo fadhisha iyo golaha badbaadada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo jaaliyadaha kale ee dibadda ku dhisan sida waqooyiga Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Ade maadaama qof oo reer London degan eta Dadkaas jaaliyadaha xiriira latina se aan argahaytan dadaalada jaaliyadaha ku socda?
Wallaahi aad iyo aad umahadsantahay, su-aal aad u fiican waaye. Anaga jaaliyadaha hadda jaaliyadda ugu weyneed Cabdirasaaq waad arkaysa, wasiirkii hore kalluumaysiga, jaaliyadda ugu weyneed Digil iyo Mirifle ay leedahay waaye. Waa soo casino, hadda wuu nala joogaa. Mataqaanaa waa iska warhaynaa. Inkastoo mataqaanaa dadkeeda oo dadka diasporaha ah ay weli dhexdii oo mataqaanaa gobol ay maskaxda uga jirto, taasna waxaan rabaa inay iska iloowaan. Qofna mataqaanaa Carabta waxay ku mahmaadaan qof walba gurigiisa isagaa iskale, isagaana tegaya berrito. Marka dadka diasporaha badanaa mataqaanaa waa caraysan yihiin ilaa iyo haddeer, waxay ku caraysan yihiin lixdii gobol maxaa loo baabiyey, maxaa loo yeelay, laakiin waxa gudaha yaalla ma ogo. Marka waxaan filayaa marka inkastoo haddeer mataqana dhalinyaradeenii, gabdhaheenii ay dib usoo noqdeen oo mataqaanaa isha Koonfur Galbeed maalintooda aad iyo aad ugu faraxsanaa. Waxaa arkay gabdho badan oo diaspora ah, gabdho Maraykan ka yimid, gabdho mataqaanaa Ingiriis ka imaaday oo dadkoodii soo booqda oo soo arkay waxyaabaha mataqaanaa ka jira waddanka ay soo fiiriyeen. Marka runtii mid waa aaminsanahay, waxaan aaminsanahay diaspora iyo annaga waa isku xirannahay.
Okay, Aamina.
Waana isku qasbana inaan isku xirnaan.
Su-aalahan kuwarsada wali waha, maadaama xilla adag laga jara, abaaro jaraan, dadkii habara kacahayaan, beerogii laha kuroori, hoolagii laha kuroori, magaalooyinka laha galay, isiigna doorasho iyo nayloolan ka jartan macal siyaasiyiinta iyo wasiiradii iyo walgaradkiiba, may xal ah ummata isin matalaasan oo Koonfurta Galbeed Soomaaliya ka dhaqan naaytay, may xal eh an haytan haddii isin itin xildhibaan hayta, ad aaminata xildhibaan hore hayti, wasiir hayti, dad badan jiraan badku may ata wala isin haytan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siin dhowsadahay?
Marka taas abiil ayaa mataqaanaa aan ka qaadanay mar hore, muxuu ahay, saa u maqashi ma aqaani. Runtii qaydlaantaas way jirtaa. Annaga ma ahan keliya inaan siyaasad keliya aan u taaganahay iyo hibilow kursiga ayna siinay, hibilow halku qaadayo arrinkeeda annaga ma ahan. Sheekada maanta hadda noogu weyn iyo arrimaha maanta ay socdaan waxay tahay sidee looga hortegi karaa waaye. Ma sidii shalay oo kale oo Xamar mataqaanaa oo lalahaa sidii mataqaanaa ummadda lagamaba sheekeyn karaba, meel wadooyinka laga mara ayaa la waaya mataqaanaa dadka qowmiyadda u dhalatay Digil iyo Mirifle. Marka arrintaas sida looga hortegi lahaa mataqaanaa dagaaladeeda waa wadnaa, howlgalkeeda waa wadnaa, hay-ado badan ayaan mataqaanaa khayldaan aan u dirsanay, wax badan way noo maqan yihiin. Haddeer hataa AMISOM halkan ay joogto ballamo ayaan la leenahay insha Allah oo kaga hadlay dhanka oo special. Hadda waxyaabaha noogu weyn waxay tahay arrimahan abaaraha. Marka siyaasadana ha eegin keliya, annaga hadda focuskeena wuxuu saaran yahay sidii looga hortegi lahaa abaaraha haddeer socdo, sidii ummadaas isla soo qaxi lahayd, sidii ummadaas wax looga qaban lahaa. Haddeer mataqaana waa arkaysaa Xudur iyo Tiyeeglow iyo kulli waa kala gogoon yihiin. Marka dhibaato culus ayaa jirtaa. Weliba halkan fursaddan qaaliga caawisan waxaa uga yaa rabaa inaan baaqo uga jeediyo dhammaan mataqaana inta caawa codkeyga maqlayso, qowmiyadda u dhalatay mataqaana ee sheeg Koonfur Galbeed, meel kasta ay joogaan mataqaana walaalahood inay soo caawiyaan. Waad arkaysaa mataqaana waddan iyo dad qofkiisa ayaa dhista. Marka dhibaatada hadda noogu weyn waxay tahay colaad iyo siyaasa ayaan mataqaana labadaba yaa isku dulwadnaa. Laakiin hadda dhibka noogu weyn waxay tahay ummadan oo baaba'san, oo ummadan biyo la-aanta hayso, ummadan colaada hayso, ummadan oo soo wada rabto inay soo wada qaxdo, mar labaad inay Xamar usoo cararaan. Halkooda mataqaanaa inaan ku habaysano, halkooda inaan ku joogno. Waa la socotaa xorriyo badana halkaan ayaa laga samaystay. Ma raba inaan qabiil wax ka sheega, laakiin waxaa loo diyaar garoobaya haddana inuu qaxootigii mar labaad mataqaanaa soo qaxo oo halkaan imaado. Waa la socotaa ayaan dhaweyd ma aqaanay adiga ee waxaa dagaalaha waxaa ka jiray Boosaaso iyo muxuu ahay Galmudug. Nin baa intuu teleefon iisoo diray wuxuu dhahay, "Aamino, Galmuduga waxaa iskugu yimid mataqaanaa dad Digil iyo Mirifle soo garaacaan ku dhahay, because dadkii meelay kusoo laabtaan ma qabaan." Waa la socotaa dhalinyaradani kulli Boosaas xamaaliya ka yihiin, because gobolkoodii mataqaanaa maamul u shaqeynaya ama madaxweyne u shaqeynaya ama wax oo dhaqaale meelay kasoo helayaan. Maanta wiilka oo mataqaanaa 20 jirka ama wiilka jaamacadda kasoo baxday oo jooga Koonfur Galbeed ma haysto meeluu ka shaqaysta, ma haysto. Hay-adihii rasmiga ahaa mataqaana waxaan filayaa laba hay-ad, hal hay-ad ayaa inay Baydhabo ay joogaan. Marka macno weyn ayaa jira, mashquul ayaa anagoo dhan waxaan ku nahay hadeer siyaasada, laakiin ummadii mataqaanaa way baabicaysaa mar dhow. Idinkana mataqaanaa media inaa gelisaan, aa ka kaalintiina kasoo qaadataan. Ee maaha waddanka idinkaa u hore, annaga waddanka waa ka gabownay. Waxa waaye jiilkii oo na bedeli lahaa ayaa tihiin. Marka xilkaas kow idinku idin saaran yahay. Annaga mataqaana hooyooyinkiina ayaa nahay runtii, inkastoo gabdhaha Digil iyo Mirifle meel kastoo ay joogaan oo halkan ugu soo hambalyeynahay, kaalin fiican ay qaateen siyaasadda, way soo wada galeen, waana gabdhihiina bedeli lahaa waaye, especially gabdhaha dhalinyarada ah.
Waxaan rabaa ummaddaas inay soo caawiyaan, ay ma taqaannaa wafdi ay soo dirsaan, hadday North America ay ka imaan lahaayeen, hadday Ingiriiska ay ka imaan lahaayeen, ummaddaas sidii shalayto oo kale u soo qaxday inaysan u soo qaxin oo meeshooda ayagoo joogaan inaad ma taqaannaa ku quudisaan. Wadankii ee abaaro xun ayaa ka jiro, dhibaataa ka socota, geeli waa dhiminaya, lo'dii waa dhiminaysaa, biyo la'aan ayaa jirta, raashin la'aan ayaa jirta. Intaas waxaan ka codsanaya dadka diasporaha inay ummadooda soo caawiyaan.
Okay, ka dheegahayaan Aamina iyadan maasanta ka dheegahayaan malay. Su'aalanka dambayta aan ka warsada wali waha wali jarta laamaga jidkiiska hiraa wax maray Baydhabo inay dadka shacabka aan ka safara korna ciidan manyar Koonfur Galbeed Soomaaliya si aan la socdo ama idaacadaha ku dheegani dhowr kun oo ciidan iyo dowladda Ethiopia intaa bartay degmo kasta oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ah. Isiin oo intaas kun ciidamo ah Baydhabo siin roogan, may sababay in dhalinyaro isbaarooyin dhakadaan laamigii oo halbowlaha Soomaaliya haaye Xamari Baydhabo iska hiraaye in ammaansha la sugu waaye, shacabkii oo balaantay laka kufsadahay, laka dhacahay, lanki beesa gaba dayuuruba koriba, isiin wasiiri xildhibaanihi haytana baawaro kor haytan, dayuuro kor haytan? Marka shacabkii may indan eh jidkaasi xaaladiis ma eta, may mustaqbalka umadaasan haytan?
Dadkaas xaaladiisii mataqaana in adeer horena waa kugu sheegay, ciidanka wuxuu moral yeelan karaa, ciidanka waa horta waa inuu dawadiisa haysto waaye, inuu dhaqaalihiisa haysto waaye, mushaar aan kala goy inuu haysto waaye. Markaad Baydhabo tagto waa qaraacmaysaa, qofaa wuxuu ku leeyahay mataqaana aniga askari aan ahay laakiin 7 bilood mushaar ma qaadan. As marka ninkaas ma taqaannaa see loogu aamini karaa oo yaa u diidi kara marka inuu isbaaro meesha uu dhigto waay? Ciidankii in adeeroo mushaar ku filan ma haysto, dhaqaalahoodii si kale ayaa loo isticmaalaa wixii ciidan loogu talagalay. Marka arrinkaas mataqaana waxyaabaha hadda aan la soo kacnay, waxyaabaha aan u hadlayn, waxyaabaha oo dadka qaarkiisa u maleeya inaan mataqaana qof aan ka soo horjeedno, annaga ma ahan hadafkeena ma ahan. Annaga waxaa rabnaa mataqaana ciidamadaas sidii loo halan lahaa jidka Baydhabo iyo mataqaana weliba ciidanka ugu xoog badan oo mataqaana oo ugu ad adag ayaan leenahay. Annaga waa la ogyahay maanta Muqdisho mataqaana 10 qof oo Digili Mirfo markaa aragta ayaa qabaa'ilka kaloo mataqaana Xamar u dhashay ayaad arkaysaa. Meel walba ayaan taagana oo weliba ciidamadaa u badan, meel walba nabad sugidda annagaa u badan, booliiska waa u badan nahay, militariga waa u badan nahay. Haddana ma taqaannaa isheeg ciidanka Koonfur Galbeed dhaqaalo ku filan ma haystaan. Laakiin caawa waxaan ogahay soo majeestayaal inay yihiin haddii la dhaqaaleeyo oo la qalabeeyo oo ma taqaannaa dareeskoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dawadoodii intaba farta laga saara, waxaan filayaa mataqana inaysan ku qaadeen one week ee waddadaas ay furaayaan. Insha Allah dowladeena dowladeena dowladda haddeer ka jirta Koonfur Galbeed waa la socotaa, waa ku meel gaar waaye, ku meel gaara dhaqaale saas loomaba ogolaba.
Aamina, wali korsaday su'aal kale korsaday adoo mahadsan.
Annaga marka hadda hadafka aan raadinayna waxay tahay dowladda mataqaana ama Sheekh Xasan dib ha u soo noqdo ama matala mid kale hala doorto. Horta baarlamaan ayaan leenahay, alxamdulilah alshukrulah. Baarlamaanka waa inuu soo doortaa madaxweyne, markaasaa dowladda mataqaana sida maamul goboleedka muxuu ahaa Jubbaland oo kale, sida mataqaana Hirshabelle oo kale, sida muxuu ahaa isheeg Galmudug oo kale. Marka horta ha soo doorteen mataqaana annaga ilaa waa la socotaa Sheekh Xasan Sheekh Aadan mudanahaas wuxuu ku imaada odayaala intii meel lagu soo xareeyay ayay gacmaha taagtaageen. Marka waxaa rabnaa mudane Sheekh Xasan caawa fursadda inaad kaga faa'iidaysto. Horta baarlamaanku waa inuu hor yimaadaa oo mar labaad mataqaana annaga arrinta kumeel gaar weligaa ma aragtay kumeel gaar lagu leeyahay 4 sannadood waay oo maamul goboleed ah. Marka horta ba ma taqaannaa okay dowlad kumeel gaarana cid gacan siinaysa ma lahan, ama hadday internationalka ay tahay, hadday carabaha yihiin, wixiiba waa kumeel gaar waay, wax la isku maba ahaba.
Okay,
Horta waxaan rabnaa annaga kumeel gaarkaasna 2 sano ayuu ahaa si aniga aan ogaa markii hore, inkastoo lalahaa baarlamaanka u kordhi wax noocaas oo kale ah.
kolley.
Marka meesha baarlamaanka uu kordhinayo ma agan ay doortaan madaxweynihii. Marka horta hala helo waay, annaga kumeel gaarkaas waa inaan ka baxnaa waay.
Okay, Aamina,
Markaan ka baxno markaas ciidan wax u helaynaa, annaga aan shaqayn karnaa, idinka aan shaqayn kartaa waay. Ilaahay haddeer maamulka Koonfur Galbeed kumeel gaar waay, waa halka maamulo mataqaana Soomaaliya ku jiro kumeel gaar ah. Horta kumeel gaarka waa inaan ka baxnaa.
Kolley insha Allah aragi doona dhinigii Shariif Xasan xubno ku socdan inaynu la xiriirna su'aalagu iyo wala isin hanjeediyan una weydiino siyo unku jawaaban. Ugu dambeyn ma inka baaqas guud ahaan ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadaha oo mataqaana Koonfur Galbeed qowmiyadaas u dhashay ee mataqaana qabiilkooda doona ha ahaado, horta kow inay abaarahaas mataqaana haddeer oo Ilaahay subxaana qaadirka ahaa inaa kulligeena aan wada tugno inuu Ilaahay roob kheyr qaba uu waddankaas oo Ilaahay uu sida dhaqsaha ugu badan oo Ilaahay roob oo Ilaahay naxariistiisa ayaan laga maarmayn. Qof shil uu ku keeno wax ay ku taraysa haba yaraatee malaha. Ilaahay horta waxaan ka codsaynaa inuu naxariistiisa uu nasiiyo oo waddankaas roob la yaqaano inuu Ilaahay keeno. Midda kale waxaan ka codsanayaa dhalinyaradiina diyaasbaraha ah inaad contributionka aad ka soo qayb gashaan oo weliba lacagihiina waxaa soo diraysaan meel sugan Aad geysaan oo culimo awdiinkeena ma taqaannaa sharaftale inaad farta ka saartaan. Dadka ku nool ma taqaannaa Ingiriiska diaspora say u wada dhan tahay. Inta ku maqan dibadaha waxaan ka codsanayaa abaarahaas haddeer jiraan inaad ma taqaannaa ii sheeg aad nagala soo qayb gashaan. Annagana qayb dhaan xoog leh ayaa wadnaa, insha Allah sidii shalay ma dhacaysaan filayaa. Rajada haddeer wuxuu hay'ado badan ayaan la xiriirnay, dad badan ayaa noo maqan, garoobo badan ayaa ma taqaannaa dhinaca Carabta hataa oo raba inay naga soo caawiya ayaa jiraan. Annagana waa dadaalaynaa, idinkana dhalinyaradii ayaa tihiin, ma taqaannaa dadkii la bedeli lahaa ayaa tihiin. Waxaad ogaanaysaa nin walba ma taqaannaa waddankiisu qurux ku leeyahay, nin walba waddankiisu sharaf ku leeyahay. Marka runtii waxaan rabaa fursaddan inaan kaga faa'iidaysto. Shabeellaha Hoose waa la socotaa, dhibaatooyin ayaa ka dhacay ummadaas oo dadka ka dhindhintana waxaa leeyahay Ilaahay ma taqaannaa isheeg jannadii raxma Allah ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin.
Insha Allah isbeddel xoog leh ayaan rajaynaynaa.
Aamiin, aamiin.
Adkaysi ma taqaannaa reer Shabeellada Hoosena waxaa leeyahay ma taqaannaa adkaysi ha yeesheen, insha Allah hash mar dhow way dhalaysaa.
Insha Allah, insha Allah.
Billahi tawfiiq.
Eed iyo eed yaan mahadsanta Doctoresa Aamina Maxamed Mursal oo hayda jartay wasiirkii hore ee haweenka iyo horumarinta qoyska, waana kumid haada jartay xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya, haddana gebroonka firfircoon ee dhinaga siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Aamina, eed iyo eed yaan mahadsanta.
Adaa mudan hooy macaan, adaa mudan, thank you.
Haye, aroor nabada maaha wallaahi.